Laakiin waxaad moodaa inuu saameeyey suuqa xagga dagaalkaas Laascaanood ka socda.
Ganacsatadu waxay isweydiinaysaa dadkii xaggee bay mareen, xaggee bay qabteen, arday Itoobiya gala iyo arday Gooja tagtiga ma noqdeen iyo askari Gooja tagtiga ya.
Dowladdana waxaan leenahay bajetka ha sii dayso, wixii Ilaahay inoo u dhiibay ha sii dayso.
Iyada oo lagu guda jiro gabagabada bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidri, ayaa halkani oo ah suuqweynaha koowaad ee magaalada Boorama waxaa iskugu yimiday boqolaal ka mid ah shacbi weynaha kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasi oo iskaga kala yimiday daafaha magaalada. Waxayna bulshadu si farxad leh ugu diyaargaroobaysaa munaasabadda ciidda, walow ganacsatada kala duwan ee magaalada Boorama ay cabasho xooggan ka muujiyeen saamayn ay sheegeen inuu ku yeeshay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Waa gabagabo, waa run, waa laastigii, waa maalmihii u dambeeyey khayrka. Insha Allah Ramadaanta rabadaanteeda bashbashir barwaaqo Ilaahay nuu gaarsiiyo iyo nabad. Waxaan odhan karaa waxay ku kala duwan yihiin Ramadaantan iyo Ramadaantii hore. Horta waa maasha Allah, waa nimco Ilaahay wuuna gaarsiiyey caafimaad qab iyo barwaaqo nuu gaarsiiyey. Laakiin waxaad moodaa inuu saameeyey suuqa xagga dagaalkaas Laascaanood ka socda, oo waxoogaa xagga suuqa waa saameyn waa leeyahay. Laakiin alxamdulilah, mar haddaan waxaan keenna u dhammaanayo, wax Ilaahay lagu shukriyo weeyaan. Nabadna dee lagu sooman yahay, insha Allah rajaynaya nabadna aan ku ciidno.
Meeradaada Warsame, maxaa ka mid ah sheeyada ay maanta bulshada?
Sheeyadan maanta bulshada u keennay horta waa shacair islaam oo dhan, waa khamiisyada, goyaashaalka, sandalada, waxaa adigu shacairka ay dadku dee ku cibaadaystaan yaan bulshada anagu ka haqabtirnaa.
Ciidan iyo ciiddii hore waxay kala duwan yihiin. Ciidan wax suuqa ma laha, maadaama dagaal sababay suuqa dee magaalada Somaliland. Ciidii hore waxay ciida caadi oo dee waddanka wanaagsan oo ardaydii waxba shaqaynayaan, laakiin ciidan iminka aad bay u liidataa. Somaliland hore umaan hore dhibaatada caynkan haysata ganacsatada horta, gaar ahaan suuqa fadhiisata. Laakiin ciiddii ka horreysay ciidani, ciiddu waxaa waddanku caadi oo dhulku nabad yahay oo ummaddu dee wada wanaagsan tahay, laakiin ciidani aad bay dadku tacaddi u qabaan oo dhibaato waxaa haysta dhaqaale darro oo aad.
Marka aad waxaad ka mid tahay ganacsatada yaryar ee magaalada, siduu inii saameeyey bal dagaalka Laascaanood?
Dagaalkaas Laascaanood si aad iyo aad iyo annaga noo saameeyey, si gaar ahaan weliba ganacsiga baryaha iyo kabaha iibiya. Ardayda annaga wax naga iibsaysa awal Somaliland ku nool, ardaydii waddankan iyo dee nin walba dhinac u cararay ya wax dhibaato keentay wax kale gara waayay. Shacabku ganacsatadu waxay isweydiinaysaa dadkii xaggee bay mareen, xaggee bay qabteen, arday Itoobiya gala iyo arday Gooja tagtiga ma noqdeen iyo askari Gooja tagtiga ya. Dharka waxaa ka keenaa Istanbul, Turkiga, Hindiya, waddanka la yidhaha maxaa Chinaha, gaar ahaan qaar Addis Ababa la yidhaha Itoobiya laga keena noocaas oo kale. Kuwa kale Turkiga laga keenaa, qaar Hindiya laga keenaa. Wadannadu way fara badan yihiin. Shacabka Soomaaliland wuxuu ku ciidayaa kulli caam wa antum bilkhayr baan leeyahay.
Bal maanta waxaad nooga warantaa qaabka bulshada gobolka Awdal ay ugu diyaargaroobayso munaasabadda ciidda.
Waxaan leenahay marta baryihii hore ka fiicnayd, maadaama waxaa jira buuqyo badan baa jira, ma garanaysaayoo dadkii isdhex socday ee hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay isdhex socday maanta dhulka way ku yar yihiin. Marka waxa annagu saameeyey baan leenahay ama mashkaladi ka jirtaa, ma garanaysaa, dagaalkan ilaa Laascaanood iyo ma garanaysaa iyo bajad la'aantan malaha dee xagga dawladda ka timidaa iyo xagga bulshada ka timidaaba. Sanadkan horta ciidihii hore maaha, way yar liidataa. Haddana de waa alxamdulilah, Ilaahay baan mar walba ku xamdiyeyna oo waxaan leenahay yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu noo keen, Ilaahu noo keen baan leenahay. Markaa marna walba waxaan leenahay dawladdana waxaan leenahay bajetka ha sii dayso, wixii Ilaahay inoo u dhiibay ha sii dayso. Waxaan leenahay dadkaa Laascaanood iyo ceer ee dee bariga awalna isdhex socon jirayna Ilaahay nabadda ha u soo celiyo, annagana ha noo siyaadiyo. Marka waxaan leenahay walaalahayo mar walba waana jecelahay, marka mar walba waana jecelnahay baan leenahay reer Laascaanood iyo ciddii ay qusaysaba mar walba waan jecelnahay. Marka inaan si fiican u wada ciidnaan mar walba jecelnahay reer Laascaanood.
Sidee dadku wax u iibsanayaan?
Sidii waagii hore iyo iminka isku wada mid isku dhowna maaha. Meerado kastana waa nin walba wuu cabanayaa, inkastoo waxyaalo badan cabashana jirto, bulshadiina lacag la'aan dhaqaalihii Laascaanood saameyn badan ku yeeshay ayaa, inkastoo iminka lacag la'aan caadi waddanka lacag la'aan xooggan baa jirto, dadkiina sixir bar baa yarayo, alaabtiina waa ku wada qaali, noloshiina waa iska adag tahay, haddana waa laska noolyahay uun kulley, alxamdulilah unbaa la wada leeyahay.
Adu agabyada kala duwan ee iibinayso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qoryaashii, baabuurtii, bakaylihii, diyaaradihii, mootooyinkii, baabuurtii rimuudkii, iskooladihii yaraa, qoryaha BKM-kii, noocyo fara badan, ilaa suumakii, ilaa saacadihii, ilaa sharabaadadii, nooc walba waa iibinayaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.